Waxaan rabaa marka ugu horeysa, sida aad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysa qaybo badan. Waxay taabanaysa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu ahay ii sheegay noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular ah oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagta qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara, directlyna qof walba xuquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Arrintaa marka reformkaahu kaliya ma ahayn mid taas ay ujeedadeedu aheeday. Maanta waxay maraysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale ayadana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqay lahaayeen dhammaan hogaamada. Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta. Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhamaystira aan idinkala hadlayo waxaa meel mariyay golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin. Waxaan runtii ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha sancada oo aad ogtihiin cadowga maanta aan la dagaalamayna argagixisada ah muhiimadda gaarka ah ee u leedahay waxyaabaha qarxa. Arrintaas runtii wax weyn ayaan ka qabanay, ayadoo ay nagu gacan siinayaan saaxiibada UNSOS, gaar ahaanna hay-adda loo yaqaano UNMAS, oo maanta gaartay ilaa 33 tiim tiro gaaraysa inay maanta ka howlgelayaan sectoriska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka ay u baahnaayeen nuucyadooda kala duwan. Dhihina karo runtii haddii aanan muhiimadda gaarka aanan sii lahayn, maantay howlgallada socda ma aanay gaari lahayn meelaha ay joogaan. Marka taasna runtii waxaan dhihi karaa horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa laga sameeyey, welina way socotaa, ma ahan mid meeshaas ku joogsanaysa. Waxaana rajaynaa taliyaasha cusub inay meeshaa kasii dhaqaaji doonaan haddii Ilaahay ogolaado.